They are coming to attack.
Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar madaafiic loo adeegsaday ku qaaday xero ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS ka degan yihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in xalay fiidkii iyo saqdii dhexe Al-Shabaab madaafiic ku garaaceen xerada ciidamada ATMIS, waxaana madaafiicda kooxdaasi tuureysa laga maqlayay xaafadaha Qoryooley. Sidoo kale waxaa xigay weerar Al-Shabaab madaafiic kale ay dhankooda ku jawaabeen ciidamada ku sugnaa saldhigga ay weerareen Al-Shabaab. Shacabka ayaa waxaa sidoo kale soo wajahday cabsi xoogan maadaama daryanka hubka culus ay iswidaarsanayaan labada dhinac laga maqlaya meelo fogfog. Xaaladda ayaa ah haatan mid aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in maanta ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda ay isku fidiyeen agagaarka magaaladaasi oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo howlgal. Lama oga haddii uu jiro khasaare soo gaaray dadka rayidka ah, mana cadda sidoo kale haddii uu jiro khasaare kala gaaray dhinacyada madaafiicda isku weydaarsaday Qoryooley. Al-Shabaab ayaa Jimcihii weerar ku bilowda qaraxyo ku qaaday xero ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda Uganda, ay ku lahaayeen Buulamareer, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare badan oo dhimasho ah. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.